اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. أنت الأبي وأنت في زمن العمالة كالسعير، أنت الهمام تقود في سجن الخيانات الصقور. أنت الأبي وأنت في زمن العمالة كالسعير، أنت الهمام تقود في سجن الخيانات الصقور. أدري بأنك متعب لكنك الليث الهصور، أدري بأنك منهك لكنك الأمل الكبير، أدري بأنك واهن لكنك البدر المنير، أدري بأنك واثق أن النهاية للصبور، أدري بأنك واهن لكنك البدر المنير، أدري بأنك واثق أن النهاية للصبور. دارت نفوس بالصغار وأنت بالكبرى تدور، فاهنأ بسجنك وامتشط سيف النكاية للكفور. متوشحا بالعزم قد نام الأراذل في الخدور، وقف الزمان أمام سجنك يحتفي بدم النحور. متوشحا بالعزم قد نام الأراذل في الخدور، وقف الزمان أمام سجنك يحتفي بدم النحور. أنت الهمام، أنت الهمام، أنت الهمام.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Hargeysa iyo Maxaa Cusub. Daawadayaal, barnaamijka Hargeysa iyo Maxaa Cusub ee telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV ayaa waxaan ku eegnaa islamarkaana waxa aanu u korgallaa adeegyada iyo ganacsiga cusub ee lagu soo kordhiyo dalka Somaliland, iyadoo wakhtiyadana bulshada Somaliland ay cid waliba ay baahiyaha dadka ay ka duulayaan sidii ay u keeni lahaayeen adeegyo dalka looga baahan yahay. Maanta barnaamijkan Hargeysiya Maxaa Cusub, sida idinka muuqata, waxaan idinku hayaa barnaamijkii ugu xiisaha badnaa ee aanu halkan idinku soo gudbinno. Maamulaha guud ee shirkadda Alhuda Herbal waa shirkad ka mid a shirkadaha ganacsiga ee iyagu soo dejiya dawooyinka iyo kariimyada herbalka ah ee laga sameeyey dhirta, kuwaasi oo iyagu weliba dhinac waxyaalo badan ka qabta marka laga hadlayo xagga timaha. Alhuda Herbal waxaynoo martiya maamulaha guud Sheekh Farxaan Cali Dhimbiil. Aan ku soo dhoweeyo maamulaha guud ee shirkadda Alhuda Herbal si uu inooga warramo bal hadda dawooyinkan iyo kariimyadan dhinaca herbalka, iyadoo weliba aan idin xasuusiya ay ku jirto dawada ay dad badan oo fara badan oo halkan naga daawanaya ay aada u xiiseyn doonaan, oo ah dawada dhinaca bidaarta, oo dad badan oo ay bidaartu ay dhibaato ku haysaa ay markay maqlaan in la keenay dawooyinka bidaarta ay barnaamijkan u dhaga aada u daawan doonaan, insha Allah bismillaahi tacaala. Sheekh, tafadal, aan kugu soo dhaweeyay telefishinka Bulsho Sheekh Farxaan Cali Dhimbiil, maamulaha guud ee shirkadda. Hadda bal waqtigii shirkaddan la aasaasay iyo.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Xaqiiqatan shirkadan waxaa la aasaasay 1997, waxayna shirkadu ay tahay waxay soo saartaa herbalka ama dawooyinkan dhirta laga sameeyo, sababtoo ah waxaan ogaanay intaanan shirkadda samaynin ama aanan ka fekerin, waxaan ogaanay baahi inay dadku u qabaan in kiimikada tabdiil loo sameeyo. Kiimikada waxay samaysaa qofka runtii waxaa laga yaabaa cudurkii inay ka daweyso, laakiin cudurkii markay ka daweyso uu u qaatay laga yaabo in side effect dambe uu kusoo baxo, yacni sanad ka bacdi in timuhu ama ay ka buubaan ama wax un side effect ay ku timaado. Taasaan marka waxaanu u dooranay inaanu dib ugu laabanno dhirtii oo aan kiimika lahayn, si dadka looga fekero caafimaadkooda, waxaan berito dhib u keenayn aanu maaragtay insha Allahu tacaala ay u qaataan. Marka shirkadda waxaa la aasaasay 97, waxaana loo aas-aasay markii la ogaaday kiimikadu inay dhib badan ku leedahay yacni qofka caafimaadkiisa.
Taa daraaddeed baan u aasaasnay inaan tabdiil keenno oo bedel aan keeno.
Waayo, kolley sheekh, waxaanu ka dhawaajinay in shirkadan Alhuda Herbal ay horta aad caan ku tihiin inaad keentaan dawooyinka herbalka ah ee laga sameeyey dhirta waddankeena. Markaas aan idhaahdo dawadii bidaarta inaynu aada u yar faahfaahinan looga doonayaayo kolley faa'iidooyinkeeda iyo bal hadda siyaabaha ay noqonaysa iyo inagoo kolley usoo gudbin doono adigoo noo sharaxaya. Aynu ku horreyn, kolley kariimyada herbalkii waa fara badan yihiin, taa bidaarta aynu ku horreyno, sheekh.
Bismillah, dawada bidaarta runtii Alhuda Herbal sanawaad ka hor bay tajriibo ku samaysay. Intaana waxay baaraysay caafimaadka qofka bini'aadanka iyo siduu u qaadan karo. Waxaanu ogaanay inay faa'iido jirka u leedahay, qofka madaxa xanuunayo, timihii dhintay ee saliskii. Dadku waxaa laga yaabaa qaarkood dhalinyaro markay yihiin inay isticmaalaan, yani maaragtay, jilcisada inay isticmaalaan timihii, inay adigu isku dayaan inay kiimika ku qurxiyaan ama ku jilciyaan. Laga yaabo kiimikadaas ay ku jilciyeen daraaddeed ba waxaa laga yaabaa saliskii qofka bini'aadanka ee timuhu ay kasoo baxayeen ee nafaqaysnaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay inaan waxba lagu samayn inay baabi'iso timihii. Marka way daadanayaan. Markay timihii daataan oo qofkii timihiisa ay daataan oo daataan oo daataan, aakhir waxay noqonaysaa ilihii saliska ee madaxa ku yaalay inay baaba'aan oo ay awdmaan. Qofku marka wuxuu dareemayaa tintii markay ka baaba'do, tartiibba waxa u gelaysa bidaartii. Annagu marka waxaan samaynay tajriibo, dhir baanu isu keenay, saliid baanu ka soo saarnay. Saliiddii waxaan ogaanay nafaqada jirka ay u leedahay ama madaxoo kale. Saliskii dhintay marka saliiddii la mariyo, ilihii bay marka ugu horeysa isku dayeysaa inay banaanka soo dhigto oo ay meelaheedii ay soo saarto. Ilihii marka ay soo saarto, waxay samaynaysaa timihii inay soo baxaan. Timaha daadanayoo kalena way istaajisaa oo xoog bay u yeeshaa, awood bay u yeeshaa. Marka waa nafaqo loogu talagalay tintii dhimatay inay dib u soo celiso. Marka dawada bidaartu waa noocaas aan u samaynay. Run ahaantii dumarkana tanaan u samaynay, maadaama raggii aan ku guulaysanay, dumarkana waxaan usoo saarnay. Dumarku bidaar ma laha, laakiin tintu way ka goodaa. Waxaa kaloo jira wax la yidhaahdo, aan anigu u aqaano agool, toxob baa la yidhahdaa halkan laga yidhaahdaa. Toxobtaas qofka markay ku dhacdo wuxuu dareemayaa cuncun iyo timihii oo go'a. Iyadana dumarkoo kale waxaan samaynay in toxobtaa wax la dagaalamo la keeno. Toxobtii baan, dawadii baan soo saarnay, saliid baan usoo saarnay toxobtii baabi'inaysa, timihii go'ayeyna adkaynaysa oo meesheedu ku celinaya. Marka labadaas saliidood waan soo saarnay, laakiin wax badan oo Alhuda Herbal ay soo saarto, sida tusaale ahaan food supplement dawadan la yidhaahdo, xaqiiqatan dawadan cudurrada guud oo dhan baa lagu daweeyaa. Hargab ha ugu sarreeyo ilaa xaqiiqatan HIV, hargab ha ugu hooseeya ilaa HIV way daweysaa. Marka dawadan run ahaantii cudurrada guud oo dhan bay daweysaa. Gastriga 7 cashay ku daweysaa. Hargab ha ugu hooseeyo, cudurrada waaweynna ha ugu sarreeyeen, kulli isku sibay u daweynaysaa.
Cudurrada oo dhan.
Cudurrada oo dhan, ay cudur, qalal ha noqdo, tibish ha noqoto, kansar ha noqdo. Sababta waxaan ka samaynay dibu nabawi baan isu keenay oo nabiga ka sugnaaday sala Allahu calayhi wasalam oo dawo ah waan isu keenay. Xaqiiqatan waxaan ogaanay wax walba oo qofka loo siiyo oo jirkiisa ku jira oo amraad ah inay la baxayso.
Maasha Allah.
Qalalkii baynu aanu ku fiirinay, way maasha Allah bay ku tahay. Tiibishadii baanu ku fiirinay, malaariyadii baan ku fiirinay, yacni maaragtay cuduradii waaweynaa sidii kansarkii baanu ku fiirinay, hargabkii baan ku fiirinay. Qof waxaad arkaysaa aan toosi karin oo waxba cuni karin, markuu baashan 7 casho wado ayaa isla markii wuxuu noqonayaa jirkiisa uu isbedelayaa, awood buu yeelanayaa, dhiiggiisa uu isfurfurayaa. Marka dawada Alhuda Herbal ugu cajiibsan ee maanta ay hayso waa dawadan food supplement. Waxaa laga yaabaa qofku inuu isweydiiyo food supplement in cuntooyin loogu talagalay. Shirkaddu waxay ugu talagashay, Yurub way gashaa dawadanu, Maraykanna waa la geeyaa. Dadka Maraykanku hadday u arkaan shayga dawo inuu yahay oo marka ayna u arag yani dawadan inay ama Maraykan ka timi ama meel kale ka timi, waxaa laga yaabaa inay qabsadaan. Annagu marka waxaan ugu talagalay magaca aanu siinay food supplement, dadku maadaama baahidoodii ay yani maaragtay ay badatay oo dawooyin ay doonayaan, waxaan ugu talagalay in aanu u samayno magaca guud oo shirkadu ay leedahay si meel walba ay u tagto oo dadku ay u qaataan. Marka dawadanu maasha Allah bay tahay. Waxaa ka mid ah dawooyinka ay soo saartay capsule.
Dacar aanu ka samaynay. Geedka dacarta la yidhahdo waa la ogyahay.
Dacarta waddanka ka baxayay.
Waddan ka baxayay. Dacar baa laga sameeyey. Waa capsule 50 xabaa ku jirta. Waxaan ugu talagalnay, run ahaantii aad baa loo sifeeyey dacartii. Dadku maadaama ayna cuni karin qaraarkeeda ama ay wax qaraar ku tahay markay caadiga tahay, capsule baan ugu shubnay. Amraad badanna way daweysaa. Caatada qofka buuran waxay kala dagaalantaa caloosha iyo xaydha. Caloosha maaragtay fadhida way socodsiisaa. Allahuma mustacaan, baabasiirka way la dagaalantaa. Waxyaalaha kale qabato waxaa ka mid a dhiigga way sifaysaa. Amraad fara badan oo dadka ku dhaco xagga caloosha uga dhaca, sida wax la yidhahdo umusibyaan oo dumarka ku dhaca oo nooc min aljiin ka yimaada oo dhalmadoo kale kala dagaalama, way la dagaalantaa. Marka capsulkaasna Alhuda Herbal way ku guulaysatay inay soo saarto. Waxaa ka mid a dawooyinka aanu hayno oo sharoobooyinka Alhuda Herbal ay samayso oo ay soo saarto, waxaa ka mid ah sharoobo la yidhahdo Safi oo loogu talagalay dhiigga qofka bini'aadanka inay aada u safayso oo wixii jermisa iyo wixii infectiona iyo wixii jirka ku jiro dhan ay kala dagaalanto. Dawadan waxaan ogaanay marka ay dhiigga safayso, dumarka haaraadka halkaa ku leh ama meelaha ay wax ka madoobaadaan, xitaa madowgii uu ka baa, sababtoo ah dhiigga markay safayso treatment waxay helayaan gudaha ah. Gudaha markii ay helaan, qofkii waxaad arkaysaa isagoo haarihiisii iyo wixii ay kasoo baabi'een. Waxaan ugu daraa markaa qofka haaraadka hayso, saabuuntan oo kale ayuu ku qubaystaa. Saabuuntan Alhuda Herbal baa soo saartay iyadana oo dhir bay ka soo saartay.
Waa lagu wada maydhanaya.
Waa lagu wada maydhanayaa. Saabuuntan marka qofka haaraadka qaba keliya maaha, qof walba oo bini aadan uu ugu baahan yahay. Waxaan wax badan baan soo saaraa xaqiiqatan oo caalamka oo dhan baa la geeyaa. Barajyada aanu ku leenahay caalamka waan geynaa, wadamada waa loo dhoofiyaa. Wasakhda qofka ka baxaysa, qofku wuxuu isweydiinayaa marka uu ku qubaysto, yacni ma meel wasakhaad soo dhex martay oo yacni aad see waxaan ku dhici kartaa waxaan jirkaaga inay ka dhaqmaan. Marka waa saabuun aad u tayo badan. Ilaa toddoba geed baanu ka samaynay oo aan ugu talagalay jirka qofka jirkiisa inay nadiifiso. Xaqiiqatan qofkuna wuxuu dareemi karaa oo keliya wax looga sheekeeya maaha in uu intuu qaato ku qubaysto. Markaasu wuxuu isweydiinayaa, waxaan intaasaad magaalo joogtay oo intaasaad qubaysanaysay, waxaanoo uskogasay ku fuleen. Micnaheeduna waxay tahay saabuuntii unbaa waxay jaraysaa wixii uska jirka ku jiray ayay soo saaraysaa, bannaankana ay soo dhigaysaa. Waxaa ka mid a saliidan oo kale oo iyadana soo saarnay. Saliidda dhirtaa la yidhahdaa. Waxaa loogu talagalay neerfayaasha, dadka madaxu xanuunayaan, timaha go'a, waxaasoo dhan baan ugu talagalnay. Dadka madaxu zaa'id u xanuunay, hurdo la'aantu ay ku dhacdo, iyadana waan ugu talagalnay. Waxaa ka mid a oo aan soo saarnay budadan oo runtii geed la shiiday ah oo iyadana kansarka loogu talagalay. Waxaa loogu talagalay umusibyaanta, waxyaala badan, sonkorta loogu talagalay oo ay daweysaa oo sonkortay la dagaalantaa. Sonkorta daawooyin badan oo collection aan u diyaarinaa oo dad badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala kaga kaxeeyey baa jira. Qofka Ilaahay baa caafiya, laakiin xaqiiqatan qofku markuu tajriibooyin sameeyo, waxaa laga yaabaa inta badan Ilaahay inuu la garab galo, Ilaahayna uu ku guuleysiiyo. Marka dawadan sonkortay daweysaa, kansarkana aad bay ula dagaalantaa. Waxay kaloo la dagaalantaa ay infection oo qofka bini'aadanka gudihiisa ku jira. Xoqodahan dadka kiniinka la siiyo, kiimikadan dadka la siiya xaqiiqatan way dejisaa, oo waxaa laga yaabaa xanuunkii xoqadaha qofkii qufacayay inay ayaamuhay ka dejiso, laakiin bakteeriyadii rasmiga ahayd ma dilayso. Dawadan markaa waxay dishaa waa geed Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamay oo weliba uu yidhi geedkaasaan idigu ogahay. Marka geedkii budaanu ka dhignay xididkiisii, isagii baa la shiiday, wuxuuna qabanayaa xaqiiqatan shaqo aada u fiican. In badanna Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu guuleysiiyey. Caleentan subixii baa la yidhaahdaa. Waa caleen geed la yidhaahdo murunga oo luuqadda lagu yidhaahdo murunga, luuqadda Sawaaxiliga. Soomaali ahaan xaqiiqatan waa geed qodax leh, laakiin aad u daawo badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala dawo badan uu geliyey. Tusaale ahaan geedkan waxyaaluhu daweeya waxaa ka mid ah dadka dhiiggooda uuna istaagin. Tusaale ahaan qof baa dhiiggiisa xinjiro ma laha. Geedkan hadduu cuno xinjiruu dhiiggii yeelanaya. Qof baa waxaa dhici karta waxbaa saraya, dhakhaatiirtu ilaa ay dhiig kale ku shubaan oo xinjiro leh ma istaago. Laakiin geedkan hadduu laazimo wuxuu siinayaa inta faytamiinada qudaartoo dhan meeshay hal ka siin lahaayeen wuxuu ka siinayaa 7 jeer. Yani qudaartii oo dhan oo laysku daray intii faytamiin ku jirtay hal marka siiyo qofku uu cuno, kan wuxuu siinayaa keligii hadday shaah ku darsato 7 jibaar buu siinaya. Marka qofka jirkiisii iyo dhiiggiisii uu istaagaya. Marka Alhuda Herbal horey bay u socotaa insha Allahu tacaala, dawooyin fara badan way soo saari doontaa.
Haddii Ilaah
Maasha Allah, sheekh, wax badan baad noo faahfaahisay iyo dawooyin badan oo ka samaysan dawooyinka dabiiciga ee herbalka ee laga sameeyey dhirteenna inta badan waddanka ka baxda. Shirkaddan Alhuda Herbal fadhigeedu weyne halkee buu yahay, Sheekh Cabdifataax?
Waay, bismillah. Fadhigeeda weyn runtii waa Nairobi iyo South Africa. Hargeysana insha Allahu tacaala branch baanu ka furnay. Ilaa toddoba branch baanu ku leenahay caalamka. Sacuudigaanu ku leenahay, waxaanu ku leenahay Australia, waxaanu ku leenahay South Africa oo laba meelood ah, waxaanu ku leenahay Kenya, waxaanu ku leenahay Muqdisho, waxaanu ku leenahay Boosaaso, waxaanu ku leenahay Hargeysa oo runtii branchkii saddexaad ee ugu weynaa aanu ka furi doono, oo hadda insha Allahu tacaala meel baanu furay, laakiin waxaan raadin doonaa guryo fara badan in insha Allahu tacaala la ballaariyo oo shirkadu ay ballaarato oo dawooyin badan la keeno, sababtoo ah shirkadu hadda xaqiiqatan supply bay samaysaa, laakiin weli kuma filaanin. Waxaa ka badan inta dadku ay soo dalbanayaan, sababtoo ah waxaan rajaynaynaa inaan warshado keeno dawadii sameeya si baahida caalamka loo dhammaystiro.
Waa hagaag. Haddaanu isyar xasuusino daawadayaasheeda na daawanaya ee tila socda shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntan Alhuda Herbal ayaa waxaa branchkan laga furay magaalada Hargeysa, gaar ahaana caanaha riyahan idhaahdo. Waxa ay xagga bari kaga dhijisan tahay iskuulka Shifa Health College. Waan kusoo noqon doonaa insha Allah. Sheekh, waxaa jirtay warshadan ama dhirtan inta badani ma waddankeena ay ka baxayaan, dhirtan laga sameynayo dawooyinkan sidan u khayrka badan ee wax walba inoo qabanayo ee lagaga maarmayo waxyaalihii chemicalka ahaa? Dhirtan ma dhir aynu waddankeena ka wada heli karna Soomaaliya noqonaya?
Nacam, ha, wadankaa laga wada helaya. Wada caalamku waa isku mid oo wadan walba uu leeyahay dhirtii, laakiin wadankeena way u badan tahay oo aanu ka soo saarno. Hadda waxaan rajaynaynaa inaanu beero iibsano oo aanu dhirtii ku beero. Markaanu dhirtii ku beerrana aanu sheeno wadanka gudihiisa warshad soo saarta oo dhirtii maaragtay shiida oo kala saarta wixii yani qashin ahaa tuurta, dawadiina soo saarta insha Allah, kabsalkiina samaysa. Marka beeraan rajaynaynaa inaan wadanka gudihiisa ka samayno, annaguna aan isku dayno dhirta laftigeedii inaanu beerro oo aanu dib u abuurno.
Dawooyinkan, sheekh, aada noo sheegtay ee ka samaysan herbalka, waxaan aada uga sii xasuustaa tan ilaa durayga ilaa daweyneysa xanuunada dilaaga ah ee xataa HIV AIDS ay ku jiraan iyo weliba kansarku. Bal hadda taasi dad badanoo ina daawanaya, xanuun taas wax kasta oo xanuuna daweyneysa ee dhirta ka samaysan herbalka ah, weliba dee dhirtii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam yidhi isku daweeyey ay ku jiraan, bal hadda taa inoogu yar noqo.
Bismillah, dawadan waxaa la yidhahdaa food supplement. Magacana waan ugu talagalay, sababtoo ah waxaan ugu talagalay in cunto loo maleeyo oo sidaa ay wadamada ku gasho. Dawadan waxay ka samaysan tahay, waxay ka kooban tahay ilaa 20 iyo dhowr geed oo laysku daray oo laysku miisaamay. Waxaa ka mid a Nabigu caleyhi salaatu wasalaam waxyaaluhu yidhi xabad soodada ka mid a, toon baa ka mid a, laakiin qiyaastooda waxay u baahan yihiin in ay runtii qof cilmi leh uu qiyaaso. Waxa biyaha looga dhigay waxaa weeye malab aada u saafiya oo run ahaantii Ilaahay subxaana wa tacaala dee malab aan qish ku jirin, sababtoo ah waxaa laga raadinayaa dawo. Waxaa dhacda malabka inaanu raadino muddo, xitaa aanu isku dayno inaanu anagu beeraha gudahoodii meeshii malabka lagu beeray ee shinnidu ay ku dhashay inaan kasoo qaadno, si aan u xaqiijino in shayga wax lagu daraya ee dawada lagu daraya uu noqdo shay xaqiiqiya oo yacni meeshii loogu talagalay ka yimi. Marka dhir fara badan baa ku jirta oo 21 dhir ah 21 ka kooban oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam intooda badan ay ka sugnaatay oo aanu isku qiyaasnay.
Wagaag sheekh, tii aan ku yar noqono tan xagga dumarka timaha oo matalan daata, iyaduna ta bidaarta wayn ku dambayn doonaa oo dadku waxay naga sugayaan tii bidaarta. Barnaamijkan Hargeysa Maxaa Cusub ee telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, adeegyada cusub ee lagu soo kordhiyo waddanka ayaan ku eegnaa. Taa xagga dumarku ay marsanayaan ee timaha daadanaya oo kale, bal hadda sharaxaad aynu ka yar siino dadweynaha ina daawanaya.
Bismillah, tan timaha daadanaya, run ahaantii markaan raggii u fakernay ee bidaarta lahaa ee timo aanu isku daynay cellskii in la dhiso dhintay, ama kiimika ha disho ama si kale ha u dhinteen.
Baa waxaan iyadana haddana u fakarnay dumarka timuhu daadanayaan, sababtoo ah dumarku bulshada waxay ka yihiin qayb ka mid ah oo iyaguna u baahan in timahoodii yani daadanayay ay xal u helaan. Marka iyadana dhir baan waxaanu ka soo saarnay saliido. Saliidihii markaanu tijaabinay, waxaan ogaanay inay la dagaalamayaan toxobta oo timaha ridda dumarka, timaha dhexda ka go'a ee jajabka sameeya, timaha soo ruqa, xataa iska dhaaf timaha, waxay isku dayeysaa bixitaankooda saa'id bay ka dhigaysaa. Yacni waxay samaynaysaa, maadaama cellska ay nafaqaynayso, in tintii ay growing degdega samayso oo ay si fiican u baxaan tintii. Oo dee gabdhuhuna timo waxay jecel yihiin aada u dheer, oo intaa waxay dawo iyo wax isu marinayaan waa in tintoodii ay hagaagsanaataa. Marka taasaan ugu talagalnay.
Raggii bayna sugaya, Sheekh, iyaguna ay dhibaatada ama faraha baas ay ku haysay bidaartu. Waxaad keentay dawo herbal ah. Intee in leeg buu qofku marsanayaa dawadan bidaarta? Isticmaalkeeda qofku sidee buu isticmaalayaa? Ma muddooyin buu wadayaa mise waqti gaaban bay ugu soo baxayaan xagga bidaarta timo?
Bismillah. Horta xaqiiqatan waqtida gaaban kuma soo baxayaan, sababtoo ah waxaan xaqiiq waxay u dhexgelaysaa jirkii. Waxaad ogtihiin bidaartu sibiq way qof ku gashaa, yacni maalinba isagoo hal maalin ma intay timihii go'aan subaxii kuma soo toosa inuu bidaar leeyahay. Sidii oo kale dawadan waxay u qabanaysaa in tartiib tartiib ay u soo celiso tintii, cellskii bay soo dhisaysaa, wixii qashin oo dhan bay la dagaalamaysaa. Markay la dagaalanto ee toxobtii oo kale ay baabi'iso, madaxii nadiif ay ka dhigto, ayay waxay isku dayeysaa cellskii dhintay inay dalooliso oo ay nafaqayso. Markay nafaqayso, timihii waxay usoo laabanayaan sidii bidaartu ay u go'day, dib bay kasoo laabanayaan, way soo dhismayaan, way soo dhismayaan ilaa ay soo gaadhaan meeshii ay maaragtay ay ka go'een. Dawadan xaqiiqatan qofka ugu badan wuxuu qaataa hal sano, qofka ugu yarna wuxuu qaataa 3 bilood ayay timuhu kaga soo baxaan. Waana sida loo kala dhalinyaro yahay ee qofku da'diisu u kala weyn tahay. Qofka da'diisu aad u weyn tahay mudday qaadanaysaa inuu wado oo uu nafaqeeyo. Qofka laakiin dhalinyarada ah ee hadda baasha ay ku cusub tahay, isla markiiba wuxuu dareemaa tintiisi inay dib usoo laabatay, maadaama cellskiisi weli ay wax kasii qoyan yihiin.
Waa hagaag. Sheekh Faarax Cali Dhimbiil, waxaan ku weydiin lahaa, waxaa tahay maamulaha guud ee shirkadan Alhuda Herbal. Barnaamijkan Hargeysa iyo Maxaa Cusub eed caawa, Sheekh, noogu martida tahay telefishinka Bulsha TV, dadweyne badan oo ina daawanaya waxay sugayaan fariintii guud ee maamulaha guud ee tahay, Sheekh Farxaan. Maxaad ummadda ina daawanaysa dunida dacaladeeda aad fariin usoo gudbin lahayd, maadaama aad keentay dawooyin badan oo dee herbal ah oo ka samaysan dhirtii dabiiciga ahayd, adduunyaduna imika tartan lagu jiro oo dee chemicalkii iyo balaayadii kariimadii kale oo chemicalka waddanka ay yaacayaan? Maxaad soo jeedin lahayd, Sheekh?
Waay, bismillah. Waxaan soo jeedin lahaa keliya wixii aynu ka hadlaynay caafimaadka ahaa. Xaqiiqatan dadka Soomaalida ama dadka muslimiinta ama dadka oo dhan waxaan u sheegayaa, intaan xanuunka ku asiibin inaad samayso ka hortag. Yacni daawada intaadan gadan, isku day inaad ka hortag samayso oo adigu aad xal keento. Xalku muxuu yahay? Gabadha kiimikada timaha marinaysa ee isku daysa timaheedii inay kiimika ku bedesho, berri waxaa adkaanaysa si ay xal ugu hesho muddo badan inay raadiso dawo herbal ah oo soo celisa. Marka waxaan leeyahay, intaadan tintaada adigu ha baabi'inin. Ilaahay subxaana wa tacaala suurad buu kusoo siiyey. Tusaale ahaan, qof baaba suuraddiisii bedelaya. Gabadh baa waxay marsanaysaa kiimiko si ay suuraddeedii ama isu dhalaaliso ama isu caddayso oo midab ayna lahayn. Midabkaas marka midabka kiimika loogu talagalay midabkii baabi'inaysa hore, midabka ay baabi'isayna waxaa ku jira, yacni maaragtay, xaqiiqatan difaacii jirkao dhan baa saaran. Wejigoo kaley caddaysay, wejiga waxay ka qaaday ee midabkii madooba ay ka qaatay cellskii difaacayay jirka ee qorax hadday noqoto, qashin hadday noqoto, wax walba adkaysiga ulahaay oo dhan bay baabi'isay. Gabadhii markaa meel cidla bay soo fadhiisanaysaa, waxayna noqonaysaa wejigeedii inuu noqdo mid maro ku duuban oo aan xaqiiqatan banaanka ayna soo dhigi karin, qoraxdii kuma socon karto. Marka waxaan leeyahay dadka jirkooda inayna taqayur ku samayn, inayna daawo u baahan. Daawo waxaad ugu baahanaysaa markaad adigu isdisho ama xanuun markaad isku aragto, isku day sida ugu dhow ee adigu aad u treat garayn karayso inaad isku daydo inaad dhakhtarka ugu horeysa la xiriirto, in wixii intayna kugu cuslaan. Qofba waxaa laga yaabaa 10 sano jiran yahay, waxaa laga yaabaa 10-kaa sano inaan meel dhakhtara la geynin. Markii xanuunkii uu ku weynaado oo uu ku si fiican u xididaysto oo fayraskii uu ku koro, in uu markaa dhakhtarkii la xiriiro. Waxaa dhici karta inta ku jirta inta laga saaraya inay sanawaad noqoto. Marka qofka waxaan kula dardaarmayaa Intuuna u baahan cilaajinta ama daweynta, waa inuu isku dayaa naftiisa inuu isagu keergareeyo oo waxaan dan u ahayn. Xaqiiqatan, Ilaahay subxaana wa tacaala ma soo dejin ama wax kuuma tilmaamin ilaa wax dan adiga ku ah. Waxaan usoo qaadanaynaa khamriga oo kale. Khamriga Ilaahay wuu xaaraantimeeyey, sababtoo ah Ilaahay wuxuu sameeyey, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu dadka ka xaaraantimeeyey waa waxaan qofka bini'aadanka dan u ahayn. Macaasi baa la xaaraantimeeyey, HIV iyo balaayo iyo cudurro markaad gasho baa laga yaabaa inay kugu yimaadaan, iyagoo si kaleba laga yaabo qofka inay ugu yimaadaan oo lagu imtixaamayo. Khamriga markii qofku uu cabo isagoo caadi oo maskaxdiisii joogta, wuxuu noqonayaa heer inuu gaaro inuu isku xaarayo xitaa una ogeyn. Marka waxaan dadka uga digaynaa, wixii Alle subxaana wa tacaala kuu ogolaaday ee uu ku yidhi isticmaal kaliya isticmaal. Wixii laguu diiday dan kuguma jirto. Haddii laguu diiday dawo inaad marsato oo aad jirkaaga bedesho, taqayar aad ku samayso, dan kuguma jirto. Ilaahay difaac buu kuu soo dhisay, jir buu ku soo siiyey, xubnahaagii baa taagan. Adigu ha isdulaynin, adigu khamri ha cabin oo adigu yani maaragtay adoo jidka maraya, adoo fiican baad hadda tagtay, meel baad gashay, balaayaad cabtay, maskaxdaadiioo bedelan baad soo baxday, aduun baa markaa waxaa is yeelaya. Marka intaasaan kula dardaarmaya.
Sheekh, marka loo soo noqdo dadkeena iminka baryahan dambe xanuunada inoogu badan ee la arkaa waxa weeyaan waa macaanka iyo dhiigkarka iyo weliba dee aan idhaahdo gastrida. Dawooyinkan herbalka ah ee iminka aynu ka dhawaajinay, bal dadweynaha ina daawanaya kuweebaa loo isticmaali karaayo ugu sahlan xanuunada iminka dadkii bulshada muddooyinkan dambe kusoo badanaya, Sheekh Cabdifatax?
Bismillah. Daawada xaqiiqatan sonkorto kale haddaan soo qaadano, ilaa 7 dawaan qofka isugu daraa, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka caafiya. Dhiigkarka dawo aada u qaaliyaan dadka siinaa, laakiin waan la talinaa. Waxaa jirta waxaan dawo ahayn oo lacag aan kaga baxayn. Qofku hadduu salaatuleyl u kaco oo salaada isagoo dhiigkar qaba hadduu bilaabo salaatuleylka oo habeenkii Alle subxaana wa tacaala usoo istaago, hadduu 7 casho wado oo dhab uu niyadda ula yimaado Ilaahay markuu caabudayo, xaqiiqatan dhiigkarkaas wuu iska waayaya. Marka intaad dawo qaaliya gadan lahayd, waxaan adigiina dawa kaaga baxayn, Ilaahayna aad ugu dhowaanayso subxaana wa tacaala, cibaadadiina oo dawo kuuna ah, taa qaado. Dad badan baan u sheegnay, Ilaahay qaar buu ku caafiyey oo aan dawo u baahan. Dad baa waxay ku leeyihin, "War dawadan qaaligee ee 1700 baan rabaaye, salaada intaad iga dayso dawadaysii." Marka dawada dhiigkarka waa noocaas. Salaatuleylka qofku inuu u kaco, Ilaahayna uu subxaana wa tacaala dhab u hor istaago, dad badan baa Ilaahay ku caafiyey. Dadka waxaan kula talinaa, xataa waxa dawadan qaaliga looga dhigay ee aanu qaaliga dad badan ay uga dhigeen, waxaanu isku daynay in qofku uu ka doorbido cibaadada Ilaahay intii lacagu ay ka bixi lahayd, isagoon lacag ka bixin inuu istaago, Ilaahayna u istaago subxaana wa tacaala. Xaqiiqatanna dad badan way guulaysteen, maxaa yeelay dhiiggu markuu burayo qalbigu ka yimaadaa. Waad ogtihiin qalbiga wadnaha dhiiggu dhan buu u qaybiyaa jirka. Qalbigiibaa wuxuu noqonayaa tadma'ina, wuu degayaa. Dhiiggii wuxuu noqonayaa marka inuuna burin oo uu isna deganaado. Marka qofka waxaan kula talinaynaa dhiigkarka qaba, salaatuleyl hadduu u kaco, yani Ilaahay subxaana wa tacaala in badan oo laga arkay wuu ka caafiyey.
Sankarowgii, sheekh?
Sankarowga dawooyin badan baan isugu daraa. Powderkaasaa ku jira, food supplement way ku jirtaa, dawo la yidhahdo RG iyo GL oo capsule way ku jiraan. Dawooyin badan oo ilaa lix atom ka kooban ayaan isugu daraa, Ilaahayna addoonka uu ku caafiya.
Gabagabadii, kolley barnaamijkeena dadweyne badan oo ina daawanaya waxaan filayaa inay waxyaalo badan sheekh ka fahmeen ama ay kala socdeen oo ay iman doonaan. Haddaynu xasuusino xaruntan Alhuda Herbal ee iyadu keentay dawooyin ama dawooyin ka samaysan dhirta dhinaca dabiiciga ee herbalka, waxaa lagaga furay branchkan shirkadan ganacsiga ee Alhuda Herbal magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda aan idhaahdo Caanaha Riyaha, waxaanay xagga bari ka xigtaa iskuulka Shifa Health College. Sheekh, waxaan ku weydiin lahaa barnaamijkeenan Hargeysiya Maxaa Cusub ee telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV aan ugu kuurgallo adeegyada cusub ee kusoo kordha dalka Somaliland iyo gobolada kale iyo wadamada kale Somaliland. Waxaad sheegtay shirkaddan xilli hore la aasaasay. Insha Allah dad iyagu arrimahan ku dawoobay oo dadkan matalan tan dawada bidaarta fara badan oo ku dawoobay oo Ilaahay idinku garab galay oo dawadan markay marsadeen timo ay u soo baxeen, bal hadda ummadda aynu iftiimino, sheekh.
Waxaa fiicnaan lahayd, dadku way duuban yihiin, in laftigiinu aad sii duubataan. Ti wuxuu ku jiraa combyuutarku saaran yahay. Xaqiiqatanna dad fara badan baanu marti qaadnay oo ilaa 100 qof ah. Waddanka Kenyaanu ku qabanay xaflad abaalmarina oo dadkii timuhu ay usoo baxeen, wayna ka hadleen oo iyagii baa soo istaagay, abaalmarina way ku heleen, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala wixii ay Ilaahay ka rajaynayeen dawada u qaateen Ilaahay uu ka soo saaray. Marka dad fara badan oo timo ka soo saareen, iska dhaaf Nairobi iyo wadamada kale, halkanay joogaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala telefishinadu maalin inay kasoo qayb galaan oo aanu xaflad u qabanno oo iyaguna ay ka hadlaan wixii Ilaahay ka soo saaray subxaana wa tacaala.
Insha Allah. Bal daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga mudanow, bal iminkana qaybo ka mida video ka hadlaya dad iyagu markaasi shirkadan ganacsiga ee Alhuda Herbal qaatay dawooyinka dhinaca herbalka ah oo iyagu wakhtigaasi ka hadlaya iyo muuqaalo ka turjumaya dawooyinkaasi faa'iidooyinka iyo leeyihiin iyo dadku siday ugu caafimaadeen. Qaar ka mida ayaan halkan idinku soo gudbinaynaa ee dhammaantiin aanu yaro wada daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadda waa lay maqlaya sooma? Waxa weeye, insha Allahu tacaala, waxaan anigoo aan maaragtay wax badan ka qaadanin daawada ayaan waxaan isku teergaraynayaa insha Allahu tacaala inta aan ka qaatay iyo waxyaalihii aan kala kulmay. Daawada waxaan waday muddo bilahan waday. Aniga sa aad aragtaanba oday weyn baan ahay. Bahasha marka daawadan waxaan leeyahay inaysan wax ay isku xirayn. Sababta aan leeyahayna waxaa weeye aniga ayaan wax badan iskaga gartay. Muddo bila ayaan waday. Waxaa weeye marka aan shallaysto, in badan oo timaha ka ah way go'ayeen. Hadda waxaan arkay timahaygii oo maaragtay istaagay, isla markaasna aan dareemayo inayba timo cusub isoo baxeen.
Asalaamu calaykum. Kolka hore dadka martida ee kasoo qayb galay way mahadsan yihiin. Marka xigta, kolley haddaan ani in yar aan ka hadlo dawadan isticmaalkeeda, kolley waxaan qabaa maalintii aan imid meesha iigu horreysay ilaa maanta isbeddel weyn baan kolley dareemay. Timahaygu way maqnaayeen, xitaa cayaalku waxay igu dhihi jireen Cabdulaahi Bidaar oo naanays bay iga dhigeen, anigana cillada aanu arkaya kolley. Marka Ilaahay mahadi, kolley hadda waxaan qabaa timahaygii inay sidii ay ahaan jireen awal ay ku soo laabteen.
Waa hagaag, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga mudan ee la socday shaashadda telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, intaasi habeenkan caawa waxaanu kusoo gebagabayn doonaa barnaamijkii Hargeysa iyo Maxaa Cusub. Sida idinka muuqatay, Alhuda Herbal, shirkad ganacsi oo cusub oo keentay dawooyin kariimo ah oo herbal ah oo laga sameeyey dhirta dabiiciga ah, iyadoo aad sidaa daawanayseen dad badanina ay ku dawoobeen, caafimaad ay ku heleen, iyadoo weliba sida sheekhu inoo sheegayey ay dawooyinka ay hayaan ay qaar ka midii ay daweynayaan qufaca, hargabka ilaa xanuunada ugu waaweyn ee dilaaga ah. Insha Allah dawooyinkaasi waxaan leenahay sheekh, Ilaahay inoo barakeeyo, dadka caafimaad Ilaahay dhammaantiin ha ku wada siiyo. Waxaa barnaamijka inoogu marti ahaa Sheekh Faarax Cali Dhimbiil oo ah maamulaha guud ee shirkadda Alhuda Herbal. Barnaamijkan mid la mida inta aynu dib ugu kulmi doono, daawadayaal, kamarada iyo filim qaadistu waa Siciid Maxamed Cali Cumar, anigoo Sayid Cumar Aw Cali Axmed oo idinla socodsiinayey, habeyntii, isku dubaridistii iyo editinkii Cabdisalaam Cabdirashiid, iyo weliba baahinta Galaal Cali Galaal, iyo weliba shirkaddan ganacsi ee Alhuda oo idinle meel kastoo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. أنت الأبي وأنت في زمن العمالة كالسعير، أنت الهمام تقود في سجن الخيانات الصقور. أنت الأبي وأنت في زمن العمالة كالسعير، أنت الهمام تقود في سجن الخيانات الصقور. أدري بأنك متعب لكنك الليث الهصور، أدري منهك لكنك الأمل الكبير. أدري بأنك واهن لكنك البدر المنير. أدري بأنك واثق أن النهاية للصبور. أدري بأنك واهن لكنك البدر المنير. أدري بأنك واثق أن النهاية للصبور. دارت نفوس بالصغار وأنت بالكبرى تدور. فاهنأ بسجنك وامتشر سيف النكاية للكفور. متوشحا بالعزم قد نام الأراذل في الخدور. وقف الزمان أمام سجنك يحتفي بدم النحور.